Waxaad, adeer Maxamed Abiibow, inaad taariikhda wax ka qortood tiraahdid xildhibaan baatood gobolkaad ka tirsanayde aad ku faantood halka laga samaynayo ee shahiidiinta u ah waxayaan Samaroon oo reer Nuur ah, waxba laga duubi maayo afka, waa reer Boorame. Adeer, taariikhdaasay leeyihiin. Markay wax dhacaan waxa ugu horreeya la qabtaa waa dhiiggaaga oo loo huro weeyaan, waa qof dhaawaca. War labadiina xildhibaane ka hadlayay meesha dhiig maad u shubteen ood registritiin ood odhan kartaan nambarkaygu waa kaa iyo kaa.
Waagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan caalamka, waxaa hadda garabkayga taagan Doctor Nakruma. Soo dhowo marka koowaad, doctor.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan usoo dhowahay. Waad mahadsan tahay CBO mar kastaba wacyigelinta iyo runsheegga ummadda u sheegtaa.
Waayahay, waad la socotayo magaalada Boorama dhowaanahan waa kii qalaaseer ka dhacay. Intaasi kadib waxaa hadlay xildhibaan la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Abiib. Arrimaha xaaladda wuxuu ka hadlay Boorama ee caafimaadka. Waxa uu si gooniya usoo qaatay arrimaha oxygeenta oo uu sheegay in xilligii Muuse ay aad ba u wanaagsaneyd oo markaasi oxygeenta ay markaasi u keenaysay. Maxaa kaaga baxay hadallada?
Horta waxaan walaal leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay. Kullu nafsatin daaqat almowt weeye. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u bogsiiyo dhaqso oo caafimaad sareecana Allaha siiyo. Horta taasaan leeyahay, dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo ayaan leeyahay walaal. Runtii waxa weeyaan dhowr qodob ayaan soo qaadayaa. Dadku xoogagaal bayna ahayn. Meelka la yidhaahdo Boorame ama gobolka Awdal, runtii waxa weeyaan waa lafdhabarkii aasaasay Somaliland. Dad badan baan malaha aqoon baan u malaynayaa. Abiib Maxamed Abiib wuu yaraa baa laga yaabaa xilligaa. Waxaan ka xusuusnahay Doctor Tani, wuxuu ahaa dhakhtarkii UFO. Jaamaca Goodaad baa ka mid ahaa odayaasha, Sheekh Muuse Goodaad, Xaaji Daahir, Abubakar Gurey Nuur. Runtii waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa oo kale Xasan Sheekh Muumin. Horta dadkaasaa aasaastay, dad cid kale ay ka leedahay Somalilaanta ma aha. Maxamedo, waad yarayd baa laga yaabaa xilligaa aan ka sheekaynaya taariikhdaa loo soo maray. Dhismaha dalkanna ciidamadii ugu horreeyey ciidanka qaranka ee Somaliland waxayan qaybtaasa ay ahaayeen 300-dii ee ugu horreeyey weeyaan. Dadku haddaanay moodeyn, Somaliland oo dhan bay ka tirsaneen 300-daa. Quluulatooyinkii socday alle waxay ahayn halgan socdo oo dhismihii dowladnimada aynu ka shaqaynaynay. Dadkii ku dhaawacmay ugu horreeyey ee shahiidiinta u ah waxayan Samaroon oo reer Nuur ah, waxba laga duubi maayo afka, waa reer Boorame. Adeer, taariikhdaasay leeyihin. Aqoonta maanta jirta iyo waxaasoo dhanna, dugsiyada hadday tahay, iskuullada hadday tahay, nabadda hadday tahay, waxaasoo dhan waxay ahayn waa Boorame weeye. Kaasi waa kaa, waa intii dhismaha dalkan. Galbeedi baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Dheeraha guurtida ku jiray ee iminka xisbiyadan ku jiraa ka mid ahaa. Waa dadkii yimid bayaan halkan. Waa la dooday, waa la is eegay, lagama xigin markaa, waa la kala xigaad, waa been weeyaan. Madaxweyne Daahir Riyaalu ahaa oo madaxweyneheennii ah oo cid walba qirsanayd. Madaxweyne ku-xigeenkeennii baa ku jiray Cabdiraxmaan Aw Cali. Markay caynkaa tahay, aasaaska iyo dhismaha dadkan iyo dalkan iyagaa lahaa. Maaha brobagande, maaha iska yeelyeel, waa xaqiiq la taaban kara weeyaan. Shirarkii ugu waaweynaa ee ka dhacay siyaasiyiinka ahaa ee geyiga Soomaalida waxaa ka mid ahaa shirkii Boorame. Waxaad, adeer Maxamed Abiibow, inaad taariikhda wax ka qortood tiraahdid xildhibaan baatood gobolkaad ka tirsanayde aad ku faantood halka laga samaynayo, halka calooshaada xeerku ku jiro uu ku jiro buuggan aan kaala hadlayno ood qortid adugu. Waxyaalaha ugu mucjisaysana ka dhacay waxay ahayd oo loo wada fadhiyey guddoomiyihii dhammaa ee SNM ood ogsoon tahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, TV-yadu ku jiraa. Odayga aamus odhanayaa ama ka qaadayaa wuxuu ahaa Sheekh Muuse Godaad. Waa dumuraadiyaddu halkay gaadhay, dhismuhu halku gaadhay. Waxaad arkaysaa markaa kalfayoobida iyo aaminaadda iyo dhismaha dadku ku aamineen. Waa dhulkiioo jabhada joogto, ay jabhadda joogto ayaa sidaa la samaynayey oo looga dambeynayey.
Sheekh Muuse Goodaad.
Way Maxamed Abiib si gooniya wuxuu soo qaatay in arrimaha oxygeenta saami qaybsi lagu qaybsaday. Arrimahaas ma ku muuqdaan adiga?
Adeer, waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood baa laga xishoodaa. Anigu waxaanaa qofkii biladda ku helay covidkii laga shaqaynayey. Waa xilligii covidka, xilligu ka hadlayo xilligii covidkana cid annaga nooga aqoon badnayd may jirin adeer. Waxa weeye covidka waxa weeyaan oxygentu waa safe life, waa wax nolosha ah. Qof kale reer baa loo diidaya, waa oxygen, waa safe life. Iska daa Somalilandoo 200 oo haamood baa iyadoo ay ka go'day Jigjiga oo kale ayaa 200 oo haamood oo oxygena Hargeysa looga diray Jigjiga. Sababtuna waxay ahayd waxay eegeen Addis Ababa intay u jirto iyo Somaliland intay u jirto. Habeennimadii oo dhan baan u soo jeedna, waxaan garanaynaa maalintaa xaaladdeedu sida ahayd. Waa inagu yarayd, waad ogsoontihiin, waxaan wax cusub buu inagu ahaa. Waxa weeyaan 24-ka saacadood baa loo soo jeeday. 50 marka iyaga loo dhigo ayaa 50 halkan iyo loo sameynayay. Maxaa yeele waxaa la qaybsanayaa safe life, badbaadin, badbaadin waa Jigjigaankooda ayaa la naf qaybsanayaa. Taaba saa ka weyn oo ay jirta adeero miyay dhici kartaa? Qof siduu u hadlayana waxay ahayd si aan ahayn ethicska dadnimada iyo ummadnimada. Wasiirka caafimaadku reer Boorama ahaa dadkii ka shaqeeyey. Waxaa ceeb ah adoo xildhibaan ah inaad intaa in la ku geshid. Waxa weeye waxaa kaloo soo qaaday arrinta caafimaadka. Anigu dhiig baan u shubay. Markay wax dhacaan waxa ugu horreeya la qabtaa waa dhiiggaagoo loo horo weeyaan, waa qof dhaawaca. War labadiina xildhibaane ka hadlayay meesha dhiig maad u shubteen ood registritiin ood odhan kartaan nambarkaygu waa kaa iyo kaa? Ma odhan kartaan. Taasaa ugu horreysa waxqabadka caafimaadka. Waa haliyeeyo, waa naftood horayaal weeyaan. Mar kastaba ah halkanaan ka sheegnay inay dulmo yihiin. Baarlamaankaad joogtaa maxaad noo tidhi? Waxba noomaad odhan. Mid keliyaan Cabdi anigu ma ihi dadka iska hadlayo. Waxa weeyaan mid waan kugu hambalay inaad ka hadashay ee dadka u sheegaysay ambulanska markuu socdo ama caafimaadka in loo gargaaro. Caafimaadku qabyaalad maaha, caafimaadku diin maaha. Waxa weeyaan hadduu noqdo kristaan, taa qodobkaa waad ku mahadsan tahay oo si fiican baad u sheegtay in dhaawaca hadduu noqdo matalan innaga waa minor, waa dad isku wada mida, waa dad waddankoogii wada joogo weeyaan, ama askari ha noqdo ama shicib ha noqdo. Taa aad tidhi waa intaa sidaasoo kale adeer la doonaya inaad u fahamtid in caafimaadku yahay wax aan la kala lahayn. Waxa weeyaan hadduu noqdo kristaan, hadduu noqdo muslim, qof badbaado u baahan weeyaan, uma kala saara. Horta aad u fahamtid ethicska caafimaadku siduu yahay. Shaarka cad inay xidhaan waa sax, ambulanska inaan lais hor joogsan. Khaladaadka u weynaa dhacay maalinta hore waad iga sheegayay ilaa war dadka dhaawaca aan saaro. Marka waxaad mooddaa hadalkaagu inuu isku soo noqnoqonayo. Kaas waa qodob weeyaan. Haddii ay kaa dhab tahay intaasoo kun oo dollar baad qaadataa, bal qirta oo labadiinuyo hal bil u jara. Intaasaa inta dadka cusbitaalka ka shaqaynaya ku dhimanayay ee qaata 900 wax u samayn lahaa.
Laakiin ma lahay in xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadku ay oxygen markaasi ku filan ay geyso magaalada Boorama?
May dhoweyn walaal, xilligaa uu ka sheekaynayaa waa sheeko kale weeyaan. System baa ay wasaaraddan caafimaad ku shaqaysaa guud ahaan lagaga shaqeeya, maaha Boorama keliya, meel kastaba. Waxa weeyaan safe life baa la yidhahdaa. Oxygen xilliga oxygenta u badnaydna waxayd xilliga aan kuu sheegaya, maxay ahayd baalkaa waxa sameeyey waxa weeye nin Ethiopian ay noo wada sameeyey, kan Hargeysa iyo ka kale, waxoo dhan waa la isku balance garaynayaa. Waxa weeyaan supplyska marbaa aniga kula Jigjigaaba loo qaadayaba, maxaafadka sheegiba.
Fariinta u dambaysa ee aad u diraysid bulshooyinka arrintaasi sida weyn u faaqidayey iyo weliba bulshada reer Somalilandba maxay tahay?
Reer Somaliland waxaan leeyahay midnimadeenna aan adkaysano, dad walaalaynahay, meel kale ma kala jirno. Aniga iminka ina igama xigo Maxamed Abiib, anaa goba ah, anaa Awdal ah. Hadda waxaan leeyahay Gadabuursi ka daa adeer furfurka iyo waxaan aad ku dhex wadid, midnimada ka samey oo Ilaahay ka baqo. Waad xanuunsatay, dhakhtar baa lagu geeyey, cibaadayso oo wixii kugu dhacay Ilaahaaga u toobadkeen. Tii Ilaahay baa ku arkaya. Waxa kelmadaad ku odhanaysid berri la odhan maayo Maxamed Abiib baa tviyada ka hadlaye, isxisaabi baa lagu odhanaya. Hanti dhowrkii Ilaahay baa ina dul saaran, hadday tahay adiga, hadday tahay ka kale, hadday aniga tahay, haddaynaan ka run sheegin waxa jira oo kale. Waxa weeyaan aakhiraa loo socdaa, soomaad garan, qof waliba wuu dhimanayaa.
Qadarka wuxuu keenayna cidinama baa qadar baa inagu wada dhacay. Dad walaalaynahay inaan midnimada ilaashano. Anigu intaas maan kuma criticize garaynayo, laakiin waan ku hagayaa oo waxa weeyaan dee lexjecla ayaa meesha iga haysa. Boorama wadadeedan lacag baan anu ku darsaday, waxaa laga yaaba adigu inaadan ku darsan markii la dhisayey ee ugu horreeyey la bilaabay jidadka. Marka waxay inaad buuggaa inoo qortid, calooshaada wax kale ku jira. Maalintii hore xeerka Ciise adaa taageersanaa, iminkana markan dambena adaa waday oo dabada ka soo riixayay. Markaa walaal, ka daa, inaga daa, meel iska dhig, u soo noqo dadkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa, walaaltinimadiisa. Walaaltinimaynu jecel lahay. Gaadhiga marka la lahaa ambalaasta joojiya, dadka lama sameeyo, dadka lama maran habaabiyo. Ilaahay wuxuu kuu cuqubaynayaa adoo intaasoo kun qaata in 3 cisho aan dabkarsan oo aad sababaysid. Haddee alxamdulilah baynu nahay, waxa weeyaan waynu ka soo kabanaynaa, waa dad walaalaynu nahay, meel ma kala jirno. Walaal, midnimada aynu ka shaqayno iyo walaaltinimada, anigoon cidna u jeedin, anigoon cidna ka dan lahayn. Saaxiib baan nahay Maxamed Abiib, wuu garanayaa, waanu isgaranaynaa. Kama taa aan kugu ammaanayaba Maxamedoo waad samaysayoo ambalaansada in loo fasaxo, in kaa kale la sameeyo, laakiin kuwaa kale dee kamay realist baad ku isticmaashay. Xaggaynu kala jirnaa inaad dad walaalaynu nahay, dad isku ehel iyo dhiigaynu nahay, soomaad garan. Gobaan ahay, halkeed igaga saaray, waa sidaas oo kale. Somaliland oo dhanna waa sidaas weeyaan. Markaa u nax dadka masaakiinta ah, nabadgelyada ilaali. Waxaan adaa qirtay iminka odayaasheennana aan ixtiraamno. War marka meel la ixtiraami waayo, halkee lagu socdaa markaa ee laismaqli waayo? Quraanjaa ka maarmi weyday ismaqal. Odayaasha maanta joogaana Muuse Goodaad iyo odayaashii unbay la mid yihiin Xaaji Daahir iyo mar dambaydin garan doontaan, waxay la mid yihiin Sheekh Ibraahim iyo iyagaa horkacayay, iyagaa samaynayay. Markaa adeer aynu ixtiraamno oo aynu midnimadeenna iyo ummadnimadeenna ilaashano. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda iyo magaca kaleba, waxa weeyaan xaq baan u leeyahay inaan hadlo oon tilmaamo wixii saxa. Si taaba anigaa kule waad hagaagsan tahay. Aad caafimaadka, bahda caafimaadkuna waa bahda qabanaysa adeer 24-ka saacadood. Meel wax laga soo saaraa meesha ma jiraan. Hablihii ka hadlaya, haa, way hadlayeen, waa dhab. Waxa weeyaan dee inan baa sheegaysa oo experience-ka ku yaraa, laakiin inantii kale waa yarag bay ka ahay ee jooga, qaar baa yaaci lahaa. Saasay adeer arrimo yihiin oo kale. Marka waxa weeyaan waa in la ixtiraamo bahweynta caafimaadka, waa in la ixtiraamo dhaawacyadeenii oo kale. Waxaa laga yaaba haddii badh markii horeba la keeni lahaa, mararka qaarkood wax badan laga qaban lahaa. Marka dadweynaha taasaan leeyahay, ambulance haddaad walaal aragtaan, haddaad shaarka cad qartaan, qabiil maaha, qof kale maaha, waa qofkii caafimaad ka shaqaynayay. Waa adduunyadoo dhan ayay ka taaganta, maaha inagoo keliya. Inaguna iskaba dhaafba, walaalaynu nahayba, meel ma kala jiraba. Waa gacmaheenna, gacmo tan, tan kale, tan kale, lugta, inta xagee lagu kala baxayo? Meel laguma kala baxayo. Dadka waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaashado, ha loo midoobo horumarka. Maxay tahay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Qadarka cid ka diidi kartaa ma jirto. Maanta halkan wax dhici doona ma ogi. Maxamed Abiib, adiga ogaa ismaad lahayn, waad soo nabad noqonaysaa. Marka taa ku shukri naq baan ku leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.